Halkani waa Cidjiida TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe. Intaa 40-ka ka hadhay inaga soo gabagabeeya, muuqaalkana sii fogeeya. Cali Ismaaciil Carab, waxaa maanta hadlay Jiif Caaqil Jaambiir dhacdadii Awaare. Bal maxaad xog ka haysaa Jiif Caaqilku wuxuu ku hadlay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Marka hore dhitiyo subag dhaybaan filaaye, dhilmanaanada sidaa dhabtaygaga tuurte, dharan dharan dhan dhan dharabaradka xoola dhirwayga kulaaye, dharabaradka xoola dhirwayga kulaaye, wadigii dhigay meel dhamaciyo abaaro, dhalanteedku waa midaan iga dhaadhacaynine dhaladhaladhadhim.
Eesh qiyaasak, caawa codkaaga xitaa waa isbedelay.
Heestaasaa qusaysaa.
Waaya.
Marka hore dhitiyo subag dhay baan filaaye, dhiil manana loo sidaa dhabta igaga tuurtee. Waxaa weeye sahan maqnaa oo markuu bil maqnaa yimi oo kii hayaag noqday.
Kii hayaag maxaad uga jeedaa?
Waan ku sheegi doonaa. Ayaa sahanka ugu nasiib daran. Waxaa meesha horsee tegey ama sahan tegey beesha Isaaq hormuudkeedii. Waxaa la yidhi adduunka waxaa ugu daran baa la yidhi qofka lagu habaaro hoosu guur oo hoosu guurso, waa hoosu guur oo hoosu guurso. Waxaan odhan karaa hadalka anigu kama baydhbaydho. Reerkaa la yidhaahdo Ciidagale, reer Meseban buu waashaa sidii ay u waasheen markii Muuse xilka qabsaday ilaa maanta. Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay. Waa waali sahanka ayagaan ku dhex geliye. Xilliba xilliba dadka reer baa talin jiray. Xilligii jaahiliyadda waxaa la yidhi meeshaa iminka buuraha madmadow ee Golis iyo meeshaa la yidhaaho ayaa la deganaayo. Dadku xaggaa umudee baddu ka soo baxa. Halkaa markuu joogay ay reeruu joogeen ayaa waxaa taliya niman la yidhaha Hayaag. Wuxuu yidhi markaa waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen sahan baynu tegaynaa, sahankaa aanu tegaynaa nalaga warsugo. 300 oo faras bay subax sii daayeen baa la yidhi. Dhigim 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 dhigim, waa la waayey. Dadkii halkii buu shuf ku noqda, lama guuri karo. Haddii la guuro waxaa dhici doonta in ciqaab ka adag lala kulmo. Hayaag waxaa la yidhi markay marayeen jiidgaa iminka la yidhaahdo Erigo ama laamiga ay ka soo tallaabeen ayaa Ilaahay wuxuu ku riday cudur la yidhaahdo tihii reer Bani Israa'iil ku dhici jiray. Waayo xilligaa dee dadku waxay talin jireen waa jabri iyo dulmi iyo cuqubo. Marka dadkan iminka reeraha gaashaanqaadka ee beelaha Dhulbahante dee markaa may jirin, way yaryaraayeen. Kuwii ugu horaan kacay bay ahaayeen. Waayo Hayaag waa Xuseen Siciid, Siciid Harti.
Reerihii ugu hora hana qaaday ahaayeen.
Haa.
Waaya.
Waxaa la yidhi Hayaag waa isku wareegaalaysteenun. Muddo dheer kadib baa waxaa la yidhi qafoofkoodii qaar la arka, waxoodii kale inbaa xagga soo gashay baa la yidhi. Baa soo asqowdayo beriga hore Sacad Muusaha iyo meelaha la ooli jiray oo helika Hayaag iyo la yidhaaho. Hadalkan ku soo noqdee maanta anigu waxaan arkaa dee waali waxay inoo keeneen reerkaasu awalkii ugu horreeyey ilaa iyagun baa talinaye Garxajis Bari wax la yidhaaho oo Garxajis Bari waa yahay iyaa idinla yaallaan ku wuri. Anigoo u tegayo halkan Sacad Yoonis baa yaallaa, halkanna Muuse Ismaaciil baa yaallaa, halkanna Muuse Caraa yaallaa. Oo reeri dee wuxuba waxa weeye waa u niman Habar Yoonisa marka laysu geeyo. Balkeena lagu yidhi laba nin bay ii sheegeenoo Reer la yaallo, inan la yaallo, iyaga ka qaba ama reeraha kale ka qaba ayay sheegeen. War waxaas caqliga maaha horta, goor miya waalateen? Maantana waa la wadaao reerkii la yidhaahdo Isxaaq waxay yidhaahdaan marka Xirsi Cismaan halkaa u baxo Habar Yoonis, tuugu waa annaga, tuugu waa annaga.
Waaye, fal ahaan.
Fal ahaan.
Waaye.
Maanta rag waxaa la yidhaha Bahagar Xajis ya oo Ciidagale u ah gacan ku hayd magan u ah ayay sii socdaan. Ka kale haddaad ku tiraahdo Isxaaq waan adeer Muuse Ismaaciil baa idinka badan, waaba isdilaysaa. Haddaa Bahagar Xajis sheeganaysaan, maxaa dadka ku laynaysaa ku haysataan? Marka waxaa weeye ina Jaambir wuxuu yeedhay ina yaroo adeeru yahay, wiil yaroo adeeru yahay.
Khaalid Fodhaale sheegaysaa.
Waan waa amu isaga uu ka mida.
Waaye.
Ayuu yeedha. Waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi, war waxaagiina waa kuwa su'aalo ad adag oo iga hor yimaadana hay weydiin. Waxaanu inay taariikhda gelayaan ma oga. Inaan dunidu beriga hore waxaa lagu soo warin jiray waranwariya ahaydoo hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, waa lagu murmi jiray. Laakiin maanta waa recorded lagu haynayo wixii Calidulduul yidhi halkanun bay ku jiraan haddii aan la idmo. Waa yahay. Marka waxa weeyaan
Waaya.
Maanta mashruuca waxaa wataa nin reer Guuleeda oo ganacsado ah oo dhinaca shar gacantiisa midiga oo aan magaciisa ku sheegi karo ayaa wataa barnaamijkaa.
Waaye.
Barnaamijka waxaa la doonayaa inuu fido barnaamij la yidhaha Baha Garxajis. Waa tii saddexaad, waa Garxajis Bari iyo Garxajis Weyne iyo Baha Garxajis.
Bahaga Xajiskan.
Waa horta dhegeysa, waa baryabana laga xishoon maayo, wixii la doonaa lagula imanayaa.
Waaye.
Ka soo waado adugu haddaanu nahay dadka xaggan degaa imaka, anugu magacay aan ku sheega garan maaye, xagga qoraxdu ka soo baxda degaa haddaanu nahay.
Maxaad magacooda u diidi?
Dee waxbaba waanay ahayn, laa shar walaa khayr.
Waaye.
Waxaad arkaysaa mid Habar Jeclo Facebook kusoo qoraya Bahagar Xajis, wuu saafgaraynaya markiiba.
Wuu iska qaadanaya.
Wuu iska qaadanaya.
Isma weydiinayaba.
Kowdhe.
Waan gar.
Maanta waxaa la doonayaa in mashruuc laynagu soo raro Etoobiya yaallo oo la yidhaahdo Bahagar Xajis, Bahagar Xajis, Gacan Libaax, maxaan ku dhahaayey, guddidii maxaa ahayd, Cadde Gude. Waxaan u malaynayaa mala hadda anigu moj dee say noqon doontee wax cusuba kaluma la abuuraya imika la yidhaha Bahagar Xajis baa socdaa. Waayahay, ina Jaambir baad aragtay, waa kow. Ninkii xabaabta lahaa ee Bahdeelaad aragtay, wuu ku raacay Jaamac Shabeel miyaa la yidhaha?
Haa.
Seediyaday baa la laayey, sodogyaday baa la laayey buu inoola soo shiraa.
Sidaas Jaamac Shabeel.
Waa kowdhe.
Waaya.
Halkan waxaa ka soo baxay nin laba inan oo xildhibaanna ahoo, ninna waxaa la yidhaha Khadarku, ninna waxaa la yidhaahdaa Cunay. Hadda eeg hadalkaygaas yaanu kaa lumay. Nimanka Habar Yoonis anigu waxba odhan maaye, oo haddii foodley Ciidagalaa iyo foodley Sacad Muuse haddii ay isfeedhaan, inay laba hablood yaroo soo wareegay hadday isdilaan, halkan ay soo fadhiisanayaan. Nina waa baarlamanka, wallaahi inaan bay ku sheeg ordi u bar. Nina waxa weeye waa golaha deegaanka, waaba ninkii maayarka doonayey odayga ahaa. Halkanoo labadooduba xumbada karinayeenoo nin la yidhaha dhulkuusa dhacayaaba, nin la yidhaahdo waxaan ka baqayaa sidii hablii iskubi jiray iskubaba, muxuu ahaa Qadarku. Ciyaal baa soo daynayaa, magaaladu waa rogmanaysaa, Qabar Suugaani baa la dilay. Hadda waa sakhraamiin halkan isku laysay. Waan hadal inankiinu macamiil buu iska ahaan jiray. Maxaa marka qolada tanu ay istaataabtaan balaayada looga dhigaya? Bal adigu bal waa tana eeg qawladeed.
Waaye.
300 sida lay sheegay imika, ilaa 200 oo oday oo Ciidagala ah baa laga hadal siinayaa.
Waxaanoo magacoo markaa reerka Garxajis la baxay yay u feeraaninayaan.
Waxaanu Garxajis maaha horta, naanaystu waa reer halkan ahoo Ciidagala ah, waa Ciidagale, walaalaheedna muslimkaa wey.
Waaya.
Niyow, anigu horta dad baa qaabkaa u dhaqan dee, anigu horta ismaan lahayn gawdhate. Dadka wax isla yaaba anigu waxaan arkaa oo yidhaaha hebelow maalmada qaar hadalkaa xalayto inaad tidhaahdo meesha kuma jirin. Habar Jeclaan arka, Habar Jeclaan makhluuqa hadlaya ee oday sheeganaya, sultaan sheeganaya, ee sheeganaya, xildhibaan sheeganaya, ee wada hadlaya. Idinka Ilaahay ma wuxuu idiin diraa inaad tidhaahdaan waa arrinteedu, anigana ila yaabtaan. Sababtaa ila yaabtaan bal ii sheega baan ku weli. Cid isla yaabaysa maaragtee, xataa Habar Awal markay hadasho waa kadaalik. Marka waxaa weeye, walle waxa walle ma dhadhowaa.
Waaya, Caaqil Jaambir wuxuu sheegay in nabaddii Awaare ay kala tashadeen Garxajis Galbeed. Dagaalkii meesha ka dhacayna weyn ogeyn.
Ilaah adaa weyn.
Reerkooda aan wax weydiinay ma jirin. Gacanta ugu badan ee liiboysta waxay ku dhacday reerka Arab leehdo. Bal arrintaa ka warran.
Dee waxa weeye, wuxuu yidhi waxaan u tagnay reer, waxaan u tagnay buu yidhi nimankii la odhan jiray reer Isaaqoo baxaysan oo le 5000 oo Isaaqa idin dul fadhiya iyo maxaan ku lahaa Ciidagaloo baxaysan oo le 5000 oo layuu boolisa idin gelayo idin dul fadhiya. Dadku waa kuwa isu muuqdee, dadka isu muuqda miyay kala bacoobaan? Meesha waxaa ka dhacay meel baa lagu habsaday. Waxaa ka dhacay niman la yidhaaho dayuus bilays baa galay, kow bay ka dhigeen. Waxaa la socday dad shacab ah oo ka tirsan beelaha Ogaada, weliba reer Isaaqa, oo bililaqada guranaya aad daawanayseen, ilaa islaan gabowday oo tidhi wata Qolmadoobe alaabtiisii iyo tuurta ku sidatay oo tidhi timirtan iyo digsigana soo qaato waa isku karinaya. Timirtii horeba dable waa ma maqashay? Maanta dab loo helay, dab baa maanta loo helay ya.
Maxaa reerka Ciidagale gooni u saaray dad aan Isaaqii kale deegaanka deganaa oo dadkii ugu badnaa gacanta ku dhacday ah aanay ku jirin baanu qaadanay? Maxaa keenay iyada?
Wareedhe.
Oo weliba la yidhaahdo sax bay ahayd.
Jaamac Shabeel wuxuu yidhi caadi ma dawtay hadalkiisa. Waxaa la odayaashii la afduubay ka waran? Inaan la afduubin baa wallaahi oo bilaahi oo tilaahi buui. Oo haddaa maxaa dhacay? Wasiir Ciidagala oo halkan fadhiya qaaday buui. Waayo soo tii la daawanayey maaha ee lalahaa soo deg, waxaa tahay gagixise iyo wax la midee. Waar wuxuu yidhi waa ciidankay ahaayeeno, ciidankana waad ka taqaanaa, waxay doonaan ba yeelaan, haddii doonaan waxbay cabbeen. Haye, oo wasiirka wasiir baa kaxeeyey Ciidagala oo dagaalku markii jidka lasii socday ayaa dagaalku dhaca. Waxaa soo degii daawanaynay may ku odayaashu walanay ka tahay buu yidhi, dad kale ahaayeenoo meel lasoo tubay. Haye, oo adigu xaggaad kala socotay? Warka oo dhan baan hayaa. Waxay odhan kari waayeen wasiirku inuu cabsanaa markaa ya. Marka waxa weeye, waan anigu arrinkaasu waxaa la yidhi saa dambaad garan buu yidhi, dhallinalaaye saa dambe yaad garan.
Waaya, maanta waxaa la ansixiyey golihii wasiirada, nin ku dhow 30 wasiir. Wasiir kastaaba wuxuu ka sheegay meesha biografigii, taariikh nololeedkiisii iyo shaqooyinka wuxuu qaban doono. Sidee waa in xukuumadda laga baydhay, laga horbayday wasiiradoodii?
Dee wasiirada waa laga horbeelayayo. Marka hore bayna cidi joojinaysa. Dee anigu ma tuunsanayn dadka fadhiya. Maalin dhaweyd baa horta sheekada aan kuu soo dhaweeyey. Nin baa noo yimi ayaa wuxuu yidhi, oo golaha wakiilada ah ayaa wuxuu yidhi, iminka Cira markuu xilku noo dhammaado wuxuu qabanayaa oo damar wuxuu qabanayaa doorashadii baarlamanka, deg deg buu qabanayaa. Oo dabadeedna baan ku yidhi, suu markuu qabtana meel laydii kordhinay, naloo kordhin maayo, say ku dhici kartaa baan ku yidhi. Waaye buu yidhi. Waxaan ku yidhi 82 xildhibaan baa fadhiya meesha oo lasoo doortay, waxaan 10 gaadhin Ayaa dowladda ka soo horjeeda. 70 baa ya iyo saayid baa ayaa ah.
Muxaafid.
Muxaafid halkuu ka helaya Cira baan ku yidhi. Markuu ma dad waalwaalid buu keenaya, imakana dib loo habeeyo, wada karaarsan oo wada gaajoonaya, sidee bay caqliga u gashaa?
Marka waxaad leedahay xukuumadda kuma dhisan karto doorashada baarlamaanka.
Wallay ka ti dee see ma adigu adigoo dad wada yes maana haysto oo koogol dad cusub ma keeni kartaa?
Waa gacan ku jirta.
Waa gacan ku jirta dee. Waxaa la midho geed, midho gunti ku jira, midho geed taaran looma qubo bay tiraa Soomaalidu. Marka waxa weeye dee waa filaya inay ka hor baydhaan.
Waaya, ninkii xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu maanta sheegay inaanu tegi karayn magaaladii Burciyo Ceerigaabo toona, oo wuxuu yidhi jabhadaha baabuurtoodii buustay baa dhex qoombinaya.
Waa garta.
Oo naftaydaan kala baqayaaba.
Si fiican.
Haddii taa lasoo afjari waayey buu yidhi, annaguna Awdal Empire baan ku dhawaaqaynaa ciidan ah. Bal arrintaa ka waran.
Dee ka warrama hadalka horta Maxamed Abiib hadal isagu ka keena maskaxdiisa kuma hadla dee.
Waay.
Waa la yaqaana hadalkan cidda leh kawladee.
Yaa le markaa?
Waa microphone Maxamed oo adigu maalin walba halka ninka casi taagan yahay baan dee ka dhehdaa ninkii casaa.
Maxamuud Xaashaa ujeedaa?
Waana Maxamed Xaashi baa la yidhaha miya?
Waad garanaysaa, maxaa isu diiday sidii?
Ma isma diidsiina, waa ninkaa cas.
Isagii xisbiga magaciisa waa siisaa labadaa nin.
Ya.
Labadii nin iska adkaaday. Labadooda magacyadooda waad siisiisaa.
Ya horta anigu magacyadooda ma nina waa gaabanya, nina waa casi, magacyadooda kala daadu ma aqaan, miyad qasbi.
Waayahay, haddii maanta intaa Maxamuud ku soo yidho uu soo dhex maray, soo mucaaradadii aad doonaysaad lahayd xisbigii feedh laga jeexay miyay sooma caddaano? Markaa Maxamuud arrintiis kama soo dhalaalin.
Maya, waxa weeyaan Maxamuud weligiiba anigu horta dadku markasta u hadlaan waana qada, dhowr nin buu ka dhex hadlaa, dhowr nin aadhe markay ila hadlayaan waxaan u aqaanaa in ninka casi hadlaya, wayna badan yihiin oo waa dhowr xildhibaanay leeyihiin, gudoomiye ku-xige. Imanka ninka Giire layaa markuu kula hadlayo saasaan u dhegeystaayo. Waxaan ku lahaa intan waa gartay guddoomiye. Waxaa la nin baa nin warqad loogu soo dhiibay, warqaddii loogu soo dhiibay ayaa ninku waxaa la yidhi xafiis buu haystaa, waxna ma qora, waxna ma akriyo. Warqaddii buu saa waaga dee waxba ka garan maayo. Dabeedna uu laaba, wuxuu ku yidhi intan gartay afka wax ma lagaa soo fara kawle. Waxaan ku lahaa Giirow, afka miyaa wax lagaa soo faray? Intan waa gartee, miyaa dee fariin lasoo dhiibay? Waxaa ka mid ah nin berigii horena xildhibaanada u qaabilsanaa tacsida, iminkana beryahan muquurto iska aamusay oo malaha wasiir buu sugayey markii hore.
Waa xildhibaankee?
Dee waa ninka dheer ee Biciide Axmed Faarax.
Maxaa goraad sheegi?
Waa magaca, waa ninka.
Waa saq dhexeen adeerkii.
Gawdhe, marka waxa weeyaan waxaa ka mid a
Ka kaale calow.
Ka kaale maaye, waxaa ka mid a dee Inanka gaaban baa ka mid e dee maanta hadlaye.
Waaye, su-aasha iga jawaab. Maxaad Abi?
Maxamed Abi.
In Boorama samaysato iyaduna jabhad.
Horta marka hore Horta dhegeyso, ila hore u lahaayeen hadday wax taray ya 18 mashruuc baa u socon waayayo, Awdal State baa u socon waayayo, Wabar baa u socon waayayo, Cawaalaa u socon waayayo, Ducaalaa u socon waayayo, maxaan ku dhahaa sidii loo soo waday maalin jirata u socon weydayo, waa laga soo daalayo, ugaaskii baa u socon waayayo, Ciise iyo Gadabiirse baa socon waayayo, cudur noolba waa laga soo, Ismaaciil Cumar Geellaa socon waayayo, waa iska ogeyne.
Sidaad u aragta horta?
Anyhow, waanu samaysanaynaa. Waxa weeye de muxuu iga dhigayaa? Waa hadalkama malehe. Markuu hadalka isagu leeyahay dee wax iga weydii. Waa hadalka ninka case halkan ku naban. Ninka casi waxa weeye beerka jecli xayda jecliyo, xagna wasiiradii buu eegayaa, xagna wuxuu eegayaa xaaladda taagan. Wuxuu kaloo ninka casi go'aansada isagu waa ninka keliya ka badheeray beesha Arab ya.
Sidee uga badheeray?
Dawacali ba waxaa la yidhi waan tagana, waxay yidhi maxaad uga hadli weydayo?
Wuxuu yidhi berigii Siilaanyo doorashada ku jiray, hadalkan laga sheegay uu yidhaahdo xabadda sigaarad ka shidato meesha la yidhaahdo Hargeysa, iyadana kaana ma Balligubadle gaadhaysa. Adigaa lahaa buu yidhi, maxaa imanka aan kaga xiiqaa? Anigu cidna ka sugi maayo, waxba ugama fadhiye.
Oo taa xisba kama hadalama, qabyaalada kugu soo bayraysaa?
Maya, Xirsi waa xisbi xaakim dee iminka. Xirsi maaha hadda ninka gaaban, waa xisbi xaakim iminka, mas-uuliyaddii buu fadhiyaa. Wax badan baan isaga u ogolaanayn inuu ka hadlo. Waa xisbi xaakim, isagii madaxweynuhu dee waa isku mid.
Waa isku ra'yi baad leedahay.
Isku ra'yo, waxay ka hadlaan si kale ila waa dhinac kale oo waa meel kale. Hadday si toosa uga hadlaan sharciyan dee waa qabanaya, laakiin isagu waa shaqa uu lahaa oo uu dayacay maahe, waa miduu toos uga dhacay. Berigii dhaweytana meesha lee Balligubadle Kaah baa kaga cod badatay Horseed. Wuxuu yidhi sidii oday tabaadiya markaan turugyada u aastay, nin baa la xidhay oo dabadna ninkii kale ee la xidhay baa waxba uu qaban kari waayo, wuu soo duceeyey, ducadii baa laga aqbalay, waa la soo daayey. Wuxuu yidhi sidii oday tabaadiya markaan turugyada u aastay, tuf waxaan lahaa iyo markaan toobadda abbaaray, rabbigii aan kuu tuugi jiray tiina ma ilowday buu yidhi. Ada ninka asi aadhe godobtaa u qaatay. Waxaan anigu halkii ka sheegayaa, aan beesha Arab u sheegayaa, inaan godobta aanaan la lahayn, uu keli ku yahay, keli inuu ku yahay oo ay isaga ka go'do oo ku gurdhay. Bal ilaahuma Borama wax laga sheego ama wax ka yimaadaan, maalin horuu farfardayn lahaa.
Waaya, dee godobtaasi anaga nooma muuqatee, waa midaad adigu samaynaysaa magacaada.
Adiga mayaga waxba kuu muuqdaanba.
Waaya.
Waxaad weli isu haysataa mucaarade in xisbigii la odhan jiray Wadani dalka maamulaya meeladageyn.
Dalka hadduu maamulayo, waayo.
Dahay weli halkii baa taagan tahay ra'yi ahaan.
Iminka hadalkaaga waxaan u fahmay in xisbigii ka ahee mucaaradka ahaa ee aad dhaliili jirtay hawshiisii mucaaradnimo bilowday.
May, weli wuxuu ku jiraa daaha hoostiisa.
Dad badanna waxay u qaateen hadalkaaga, waxaa la yidhi odaygii Cali dee qarannimada wuu difaaci jiray, laakiin xukuumaddii buu isu dhiibo, iminka xukuumaddu ra'yigeeda difaacaa.
Qarannimada xukuumadda way ku jirtaa in la difaaco. Gurta dadkii baa wixii garanayn difaaca aadhe maaha. Waxaa la yidhaahdo qarannimadu maaha inaan dhaliilo dowladdii dalka maamulaysa unaan yidhahdo wax waxbaba kama jiraan dee waxeeda, waayo markaa qarannima ma jirta dee. Waa inaan waxaan difaacaa uu yahay ama aan toosiya dowladda, waa inuu yahay waxaan difaacaana waa inay qarannimadan tahay. Qarannimadu dee maaha wax walba inaan diido oo aan dee dhinaca saaro. Markaa bal wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.